Ciyaartoydani oo ah kuwo laga soo kala xulay kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo islamarkaasina ka ciyaara tartamada heerarkooda kala duwan ayaa maanta waxa ay garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo ku sameynayaan u diyaargarow ku aadan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka, kaasi oo dhowaan la filayo in uu furmi doono. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo dhiirigelin ugu tegay ciyaartoydani islamarkaasina daafuray tababarka ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay muujiyaan dadaalo dheeraad ah si ay ugu soo guuleystaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan halkan garoonka Stadium Wamo magaalada Kismaayo ka furaynaa ama aan u furaynaa xulkii kubadda cagta dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland tartankii iyo almiindadii. Almiindadaas oo aan gol leenahay inay kaga qayb galaan ama ku soo bandhigaan awooddooda, kadibna ay kaga qayb galaan tartanka maamul goboleedyada ee dhowaan dhici doona. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulkii xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland ee soo xulay dhallinyaradan. Hadda waxaa dhallinyaradan dhowr iyo labaatanka laga soo xulay keliya kooxaha heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ee magaalada Kismaayo. Inta kalena waa la keeni doonaa. Warka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inay ka faa'iidaystaan tababarkan loo sameeyey. Tababarkan wuxuu noqon doonaa mid dhammaan dhallinyarada uu furan yahay, kadibna laga qaadan doono dhowr iyo 20 qof ee talentigooda iyo awoodooda iyo wax soo bandhigitaankooda ugu fiican, siday noo sheegeen macallimiinta soo xulay dhallinyaradan.
Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.